Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan oo aad ku soo socdaan warbixin wareedkan. Hadduu Alweyn raalli ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal saaxiibayaal, waxaan ka aamusi waayey meedgaraaca lagu hayo dadka gobolka Gedo. Sidaas waxaa yidhi Cabdirashiid Janan, xubin si weyn Axmed Madoobe saaxiib u ahaayeen, balse Villa Soomaaliya ay kala furfurtay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimaha ku gadaaman. Maxaa keenay inuu hadda soo hadlo Cabdirashiid Janan, saaxiibkii ugu dhowaa ee inta badan ay isla soo safreen Axmed Maxamed Islaan Madoobe, iminkana ay markaasi kala irdhoobeen? Waxaan ku bidhaamin doonaa muxuu Muqdisho u joogaa, ma abaabul mise inuu mar kale dib ugu ruceeyo qabashada magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland? Muxuu hadda damacsan yahay Janan oo markaasi ciidanka Jubbaland saameyn xoogan ku leh? Qodobada ayaan faaqidaynaa, falanqeyn doonaa, sidoo kalena xogo badan idinkugu bidhaamin doonaa. Ee soo dhowaada, ka mid noqda saaxiibada asxaabta, sidoo kalena legarey, sheergarey, aaraahdaadi waxay kula tahay ka dhiibo. Anigoo kaa codsanaynaa marka hore warbixintan aada leega saarto oo aada la wadaagto saaxiibadaada. Aynu ku bilowna daawade. Cabdirashiid Janan, waxaan ka aamusi waayey meedgaraaca lagu hayo dadka gobolka Gedo, ayuu yidhi mid ka mid ah xubnihii ugu awoodda badnaa maamulkaasi Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan Madoobe madaxweynaha uu ka ahaa, oo iminka banaanjoog ka ah maamulka, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah kadib markii Garbahaarey laga wareejiyay oo deegaan ahaan isaga uu markaasi kasoo jeedo doorashada. Wasiirkii hore ee amniga maamulkaasi goboleedka ee Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, ayaa markii ugu horreysay muddo kadib la hadlay warbaahinta, waxaana arrimaha uu ka hadlay ka mid ah doorashooyinka ka socda dalka. Cabdirashiid Janan oo wareysi gaar ah siiyey BBC da ayaa sheegay inuu taageersan yahay go-aankii shalay ka soo baxay guddida doorashada heer federaal ee ahaa in doorashada 16-ka kursi ayaa la Garbaharey, islamarkaana in muddo haba lagu murunsanaa haatan loo wareejiyo deegaan doorashada labaad oo ah degmada Ceelwaaq ee isla gobolka Gedo. Gobolka Gedo arrin nasiib daro ah ayaa ku dhacday. Waxaan u arkaa khilaaf hadda jira, midna waa mid sharci wato, midna waa mid sharci darro ah. Marka dabcan midka sharci darrada wato ayaan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Gedowna inay markaas u hiiliyaan una dhaqangeli doono, waa midka sharciga watee, sida uu markaasi uu sheegay. Go-aanka guddida doorashada ayaa waxaa soo dhoweeyey maamulka Jubbaland, hase yeeshee waxaa ka soo horjeestay guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulla Gareet oo ku adkaystay in meel aan Garbaharey ahayn aysan doorasho ka dhici karin. Aniga waxaan rabaa ninka ragga ah ee Ceelwaaq doorasho ku qabanaya. Annagu sharci baan qabaan u nahay, sharci haddii lagu xadgudbay cid aan qabaan u nahay ma jirto. Doorashadeenna waan qabsanaynaa, iyadoo xor iyo xalaal ah ayaan qabsanaynaa, cid aan magacaan uga nahayna ma jirto ama magan, ayuu yidhi Bulla Gareet. Cabdirashiid Janan ayaa sheegay inay habboon tahay in dhaarinta doorashada loo daayo cidda ku shaqada leh. Sida uu sheegay, ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa doorashada dalka u xil saarnaa. Waxaa jiray guddiyo heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Dabcan marka guddiyadaasi iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo dowlad goboleedka Jubbaland madaxdeeda wixii ay markaasi ay isku raacaan baa sharci noqonaya, ayuu yidhi. Haddaba maxaa keenay inuu hadda soo dhawaaqo ama uu hadlo Cabdirashiid Janan oo in muddahaba ka aamusnaa arrimaha doorashada ee dalka ka socda? Ayaa sheegay in sababta haatan ku kaliftay inuu hadlo ay tahay inuu ka aamusi waayey muranka kuraasta Garbaharey, oo sida uu sheegay uu filayey in odayaasha gobolka ay ka hadli doonaan oo xal laga gaari doono. Horta shakhsiyan aniga nin siyaasi ah oo Soomaaliyeed ayaan ahay, qadiyad baana leeyahay, deegaan ayaana ka soo jeedaa. Soomaali 4.5 ayay wax ku qaybsatay, dhinac ahaana federaal waaye oo dowlad goboleedyo ayuu dalku leeyahay oo wax lagu qaybsaday. Aniga gobolkaasi ay ka maqan tahay matalaadda xildhibaanadaas ayaan ka soo jeedaa ee dadkaas shacabka ah oo la jahwareeriyey oo maamulkii sharciga oo ay lahaayeenna lagu tuuntay oo la xoogay, askar nabad sugid ahna loo dhiibay. Waxaa iga hadashiiyey xilligan inaan arkay dadkii gobolkaasi ka soo jeeday muddo badan waa dhibanaayeen ee haatan la meedgaraacayo, waxaana ii muuqan waayey.
Cid kale ama dhaqan ah ama siyaasad ah oo damiir yeelata oo arrinkaasi ka hadasha. Muxuu Muqdisho u joogaa Cabdirashiid Janan? Waxaa jiray khilaaf u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulkaasi Jubbaland oo uu markaasi ka dhashay doorashadii madaxtinimada dalkaas ama dalka oo sanadkii 2019-kii dib loogu doortay Axmed Maxamed Islaan Madoobe bishii Oktoobar sanadkii 2018-kii. Cabdirashiid Janan oo markaasi ahaa wasiirka amniga maamulkaasi oo la hadlaya saraakiisha ciidamada ee maamulkaasi wuxuu dowladda federaalka ah ku eedeeyey inay fargelin ku hayso maamulkooda, wuxuuna ka digay inay tallaabo adag ka qaadi doonaanna ciddii kusoo xadgudubta. Meesha la yidhahdo Baydhabo doorashaa ka socota, waxaa ka jirana waad ogtihiin baabuur dad laga soo hormariyo 20 wasiir oo la isku soo daro. Annaga doorasho ayaan u soconnaa, qofkii raba inuu doorasho galo waxaan ogolnahay isaga oo nabad ah oo shakhsi ah inuu garoonkaasi ka soo dego, ma dhibaataynayno, xaq buu leeyahay, ayuu yidhi Janan. Wuxuu intaa ku daray, laakiin waxaa dadka qaarkiis lagula dhaqmayo ciddii nagula dhaqantaa awood baan u leenahay in aan garoonka ka celino, ayuu yidhi Janan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bishii Agost ee sanadkii 2019-kii shaacisay inay xabsiga dhigtay Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Dowladdu waxay sheegtay in Cabdirashiid Janan loo haysto dembiyo culus oo uu galay tan iyo xilligaasi hal mar ayaa maxkamad la horgeeyey. Cabdirashiid Janan ayaa hadda muddo sanad ah ku sugan Muqdisho. Bishii March ee sanadkii hore ayuu ka tegay magaalada Muqdisho kadib sida uu sheegay wadahadal dhex maray isaga iyo dowladda. Hase yeeshee dowladda federaalk ayaa sheegtay inuu markaasi isa soo dhiibay Janan. Waraysi uu siiyey markaasi kol sii horeysay warbaahinta ayuu waxa uu ku yidhi, dowladda Soomaaliya waxaan ku heshiinay in khilaafkii la afjaro, la heshiiyo, shacabka Soomaaliyeedna loo turo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed muddo ka maqneed oo furaheedii markaasi hadda la helay laga wada shaqeeyo sida qarannimadeedii iyo sharafteedii loo soo celin lahaa, khilaafkana la xiro, ayuu yidhi Janan oo hadalkiisu u ekaa in heshiis uu la galay dowladda. Wuxuu tilmaamay in dowladda ay haddaba dooneyso ama uu dooneysa in la xaliyo khilaafka. Wuxuu yidhi xaqiiqan muddo dheer oo sanad ka badan waxay dowladda dhexe u taagneyd in arrintan la xaliyo, arrintaasi iyana ahna maanta ayuu Ilaahay suuro geliyey. Muxuu hadda damacsan yahay Janan? Cabdirashiid Janan ayaa sheegay inaysan jirin wax uu haatan damacsan yahay oo uu qorsheynayo, balse uu rajeynayo in si nabad ah uu kusoo gabagaboodo doorashada haatan dalka ka socota. Dalkan meel fog baa laga keenay, waxaan garan karnaa 30 sano ku dhowaad oo burbur ah iyo qaran la-aan iyo rafaad iyo qaxooti iyo barakac iyo sharci darro iyo calanka Soomaaliyeed oo dhulka yaalay baa meel lagu keenay dalka, laakiin 5 sano oo mugdi ah oo xaqiiqiyan dalkii aan kala garan weynay sharciga waxaan gacanta ku haysto ma Al-Shabaab baa mise siyaasi Soomaaliyeed oo qaran, ayuu yidhi Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Janan oo isagu markaasi iminku muuqda mid Villa Soomaaliya ka furtay. Doodda kuraasta taalla Garbaharey ayaa taagneyd ilaa doorashada bilowgeedii bishii Maaj ee sanadkii hore. Shir ay yeesheen golaha wadatashiga qaranka oo ka dhacay xerada Afisyooni ee Muqdisho ayaa waxaa ka soo baxay qodobo ay ka mid tahay in doorashada ay si habsami leh uga dhacdo gobolka Gedo, islamarkaana uu garwadeen ka noqdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble, balse lama cayimin gaar ahaan degmada lagu qaban doono doorashada. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, daawade saaxiib, kol sii horeysay telefishinka ayaa baahiyey wafdi ka socda dowladda federaalka oo ay hogaaminayaan wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka Cabdiraxmaan Dheere iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ayna weheliyaan saraakiil kale, ayaa duleedka degmada Beled Xaawo kusoo dhaweeyey wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo dowladda isku dhiibay kadib wadahadal dhexmaray. Ayay markaasi kol sii horeysay dowladdu ku sheegtay inuu isa soo dhiibay, inkastoo isagu oo sheegay in heshiis uu dhexmaray. Waxaa la sheegayaa in maalmo uu ku sugnaa Nisa, sida uu isaguba sheegay, kadibna madaxtooyada uu markaasi degay, inkastoo Turkiga iyo meelo kale uu aaday, haddana iminka waxay u muuqataa in Villa Soomaaliya iyo Janan ay kala furfurteen. Halkan waa nuxurkeennaba.